Shirka isku xirka degmooyinka dowladda Hirshabelle iyo xoojinta dowladnimada oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle oo muddo 3 maalmood halkaa ka socday. Waxaana shirkan ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa guddoomiyeyaasha degmooyinka dowladda Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenada labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maayarada labada degmo ee Beledweyne iyo Jowhar ayaana ugu horeyn halkaa ka hadlay.
Sidoo kale tii labaadaan nahay, waxaase u horeynay haddana magaalo madaxda caasimadaha dowladaha ka jiro Soomaaliya ayaan ugu horeynay, waa kuwa ugu horeeyo ee laga dhisay golo deegaan.
Beledweyne oo aan ka ahay meerka magaalada Beledweyne waa magaalo aada u baaxad weyn, waa magaalo kheyraad, waa magaalo dadkeedu ay ku nool yihiin xoolaha iyo beeraha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenada labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Inaan ka faa'iidnay casharadii socday 3dii maalmood, intaasoo dhan faa'iidadeeda marka waxaan rabnaa in lagu dabaqo marka la laabto, qof walba uu ka yimid degmaduu ka yimid hadduu u laabto.
Bacdasalaam, annaga ka maamul ahaan farxad ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno shirkan, sababtoo waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan maadaama uu ku saabsanaa muhiimadiisa arrimaha dowladaha hoose.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa asan dhinaciisa ka hadlay.
Iyo weliba si weyn maayarka mar kale aan ugu celiyo la doortay caasimadda dowladda Hirshabelle oo martida u tahay. Waa mahadsantihiin. Ulajeedka waxa waaye inaan dowladda Hirshabelle isku duwno, isku duwista dowladda ayaa laga waxa. Dowladda marka la isku duwaayo, dadka kala duwan ee degmooyinka waqooyi iyo koonfur ku kala nool ee Hirshabeelle xilalka u hayo oo heer degmo inay is arkaan.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Siraaj Sheekh Isaaq, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Wasaaradda ay soo qaban qaabisay ee 3da maalmood dhammaan dowladda Hirshabeelle degmooyinkeeda inta ugu socday inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan runtii u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha qaybaheeda kala duwan, wasiirkeeda laga bilaabo ilaa howlwadeenadeeda. Waxaan ku faraxsanahay in inta laga faa'iiday casharada la bixiyey in ka badan in laga faa'iiday isu imaatankii lasu yimid, isbarashadii. Waxaa laga yaabaa in aada lahaydeen kulamo oo WhatsApp group iyo waxyaalo noocaas oo kale ah iyo pages inaad lahaydeen oo qaarkiina xataa aadan kafool kafool isu arkin. Maanta inaad soo fariisataan oo aad muxuu ahaaye discussion samaysaan.
Shirkan warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaa aqriyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse.
Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay ee iskaashanka la geliyey waxaa ka mid ahaa iskaashiga degmooyinka iyo maamulka Hirshabeelle. Shirka wuxuu diiradda saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo is-afgaradka u dhexeeya maamulada gobollada iyo degmooyinka. Waxaa la isla gartay inay muhiim tahay in la abuuro habab wanaagsan oo isgaarsiin iyo wada shaqayn si loo xaqiijiyo in mashaariicda horumarineed iyo kuwa xasilinta ee
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakman, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.